Kulankan oo socday muddo 2 casha, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen ururka suxufiyiinta Somaliland Solja, ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid a suxufiyiinta Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday xuquuqal insaanka, xeerlalinta iyo wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka warfaafinta, mas-uuliyiinta ugu sarreysa ururka suxufiyiinta Somaliland Solja. Intii kulankan u socday ayaa waxaa diiradda lagu saarayey sidii looga hadli lahaa caqabadaha hortaagan suxufiyiinta Soomaaliya, sidii ay dowladda u wada shaqayn lahaayeen, iyadoo ku beegnayd maalinta loo astayey kahortaga tacadiyada ka dhanka ah suxufiyiinta. Kulankan oo si weyn ay uga faa'iidaysteen labada dhinac ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa sharaxay islamarkaana ka warbixiyey agaasimaha ururka suxufiyiinta Solja, Yaxya Xanas.
Shalay, sidaad la wada socotaan, waxay ahayd maalinta caalamiga ah ee xukunku qaadista gafafka ka dhanka ah saxaafadda. Waxaa kaloo runtii halkan labadii maalmood ay lagu falanqeeyey heerka ay maraysa warbaahinta Somaliland dhinaca xuquuqda marka laga eego.
Sidoo kale iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay dhammaan mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee ka kala socday laamaha xuquuqul insaanka, wasaaradda arrimaha gudaha iyo xeerlalinta oo dhammaantood soo dhoweeya kulankan.
Wadahadalladan iyo doodan maanta dhacday noqon mayso tii ugu horreysay, noqon maysana tii ugu dambeysay.
Magaca wasaaradda arrimaha gudahana ku hadlayo halkan, waxa weeyaan waxaanu diyaar u nahay inaanu la shaqeyno miidiyaha noocu doonaba ha noqde. Iyagana waxaanu ka codsanaynaa inay sidoo kale nala shaqeeyaan.
Anigu waxaan runtii aan u arkay oo aan ka faa'iiday una arkaa waxa uu keliya ee meesha qabyada ah inuu yahay xagga sharciga, oo aanu jirin press and media Somaliland law oo substantive ah, maaha procedure.
Intaas kadibna waxaa halkaas ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, Cabdinaasir Cumar Jaamac.
Qaran ahaan waxaynu baahi weyn u qabnaa inaynu kordhinno aqoonta xirfadlayaasha ama mihnadlayaasha warbaahinta ka shaqeeya qeybihiisa kala duwan. Waxaynu aaminsannahay tiirka afraad ee dowladnimo ee Jamhuuriyadda Somaliland inuu yahay warbaahinta madaxa bannaan.
Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland Solja, Maxamed Xuuto, ayaa halkaasi baaq ka soo saaray.
Ururka Solja waxuu xukuumadda ugu baaqayaa in ay ilaaliso, joojiso, islamarkaana meesha ka saarto falalka ka dhanka ah shuruucda ee lagu caburinayo warbaahinta, wixii gaf ah ee dhacana loo maro nidaam sharci. In xukuumaddu dargeliso ansixinta xeerka cusub ee warbaahinta ee ay gacanta ku hayso. In aan suxufi amase hay-ad warbaahineed laga hor istaagin howlgal saxaafadeed iyo helista xog ama war muhiim u ah bulshada. In la xoojiyo hanaanka wada shaqayneed ee ururada bulshada, mulkiilayaasha saxaafadda iyo suxufiyiinta. In la kala xadeeyo mulkiilayaasha iyo suxufiyiinta oo ay dowladdu isha ku hayso gaboodfallada ku dhaca wariyaasha ee ka soo gaadha mulkiilayaasha. Waxa uu ururku ugu baaqayaa mihnadlayaasha saxaafadda in ay ilaaliyaan shuruucda warbaahinta u taala, bartaanna shuruucda hagta mihnada warbaahinta, iyo in ay iska jiraan wax kasta oo aan sharciga waafaqsanayn oo u soo jiidi kara dhibaato. In ay ka faa'iidaystaan deeqaha waxbarasho ee ay bixiyaan jaamacadaha dalku, sida deeqda ay ka wada shaqaynayaan Solja iyo wasaaradda warfaafintu. Annaga oo ka urur ahaan ku bogaadinayna tallaabooyinka dhiirigelinta ay xukuumadda Somaliland qaaday, islamarkaana wasaaradda warfaafintu hormoodka ka tahay ee miisaaniyadda qaranka ay ugu dartay sidii loo dhisi lahaa aqoonta saxafiyiinta. In ay ilaaliyaan nabadda, wadajirka bulshada. Inay iska ilaaliyaan buunbuuninta iyo faafinta wararka been abuurka ah ee sababi kara jahwareer bulsheed, iyagoo ay waajib tahay in ay dareemaan saamaynta wararkooda iyo warbixinahooda ka hor inta aanay faafin. In ay ilaaliyaan anshaxa saxaafadda ee uu soo saaray ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, oo faraya in warbixinada ay fidinayaan noqdaan kuwo run ah, sugan oo dheeli tiran. Mulkiilayaasha warbaahintu inay siiyaan suxufiyiinta u shaqaysa xuquuqaadka ay ku leeyihiin, si ay wariyaashu bulshadooda ugu adeegi karaan iyaga oo aan ka warwarsanayn xaaladahooda nololeed ama aan looga faa'iidaysan baahiyoodkooda aasaasiga ah ee ay ku leeyihiin hay-adaha ay u shaqeeyaan ee sharcigu jideeyey. Tafatirayaasha hay-adaha warbaahintu inay xil iska saaraan mas-uuliyadda iyo waajibaadka shaqo ee uu u saaray xeerka saxaafadda ee lagala xisaabtami doono wax kasta oo ay baahiyaan suxufiyiinta ka hoos shaqeeya. Ururka Solja waxa ugu baaqayaa dhammaan hay-adaha kala duwan ee taageera saxaafadda inay labanlaabaan qorshayaashooda ku wajahan horumarinta saxafiyiinta iyo hay-adaha saxaafadda. Ugu dambayn, ururku waxa ugu baaqayaa dhammaan daneeyaasha saxaafadda iyo cid kasta oo ku lug leh arrimaha warbaahinta inay ka qayb qaataan tallaabo kasta oo lagu horumarinayo saxaafadda, islamarkaana ka dheeraadaan wax kasta oo sumcad xumo u keeni kara warbaahinta Somaliland. Allah mahad leh.
Cabdulqaadir Cuday, Horn Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab.
Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.